Mar kale xaafadda Sinai ee magaalada Muqdisho waxaa ka taagan xaalad culus. Dadkii halkii dowladdu ay ka burburisay ayay dagaal ku qaadeen, qaarkoodna shirar jaraa'id ayay qabteen iyaga oo hanjabaadan u diray saraakiisha dowladda.
Ina Cali Faras ilaa Tarabuun ilaa meeshaas kuguma arkara wejigan kaa calaameha. Wuxuu uu leeyahay waa awood dhammaystiran uu haysta. Ina adeerkaa maanta kii adiga aad dhiiggiisa iyo dhaqankaagii lahaa aa lagu adeegsaa meesha aniga laygu dilaayo. Ma cayr la-aanaa joogtay kulata? Cayr intuu ka kooban yahay uu joogay, qof iga naxdina ma isin.
Waxay leeyihiin dalkan wax dowladda kama jirto, ugu yaraan xitaa shacabka uma turayaan, ma aha dad aad moodo in markaasi nidaam dowladeed lagu aaminay. Haddaba waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey xaafadda Sinai. Wararka qaar waxay leeyihiin iskorimaad ayaa halkaasi ka dhacay oo dad deegaana oo hub haystay iyo ciidanka dowladda ayaa halkaas isku fara saaray, inkastoo aan la xaqiijin karin khasaaraha jira. Mucaaradku weli waxay ku adkaysanayaan qabashada banaanbaxoodii xilli shalay uu dalka dib ugu soo laabtay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegaynaa. Soo dhowow, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhiwa. Mahadsan tahay daawaday. Hagaag, haddii aan ku bilowno daawadayaal wararkeena, xaafadda Siinaay xaalad shaqaaqa ah oo culus ayaa laga soo warinayaa, iyadoo halkaas ay isku hor fadhiyaan dadkii deegaanka, ciidankii dowladda iyo maalqabeenadii rabay in dhulkaasi laga barakiciyo dadka danta yar. Waxaa la sheegay in dhul boqolaal boos oo isku weera gaaraya halkaas dowladdu ay ka burburisay dadkii shacabka, islamarkaana lagu wareejiyey jeengado, qorshahana uu ahaa in laga qariyo indhaha dadka shacabka ah ee guryahaasi kolkii hore deganaa. Laakiin dadkaasi waa mintidiin, dhowr jeer oo hore ayay burburiyeen jiingadaha, waxayna dowladdu isku dayday inay dhagax ka dhisto. Intii ay dhismaha waday ayay iyaguna bilaabeen dagaal foolka foola. Shaqaalihii halkaas ka shaqaynaya ayay ku weerareen budad, dhagxaan iyo ulo, taas oo keentay in halkii wax shaqa ay ka socon waayaan. Ciidankii dowladda ee la rabay inay ammaanka sugaanna waxaa la dagaalamay, sida la sheegay, maleeshiyaad hubeysan oo dadka deegaanka oo ay xataa ku jiraan qaar ka mid a askarta dowladda oo halkaas si free ama kire la'aana ku deganaa oo ay carruurtooda ku noolaayeen, laakiin hadda diidan in halkaasi markaasi uu ka dhaco in iyagii laga barakiciyo. Si kastaba ha ahaate, marka waxaa muuqanaysa Siinay xaalkeeda inuu yahay mid culus kana duwan dhammaan dhulalka danta guud ee kale marka la eego shacabkeeda. Kuwii halkaas ku dagaal galay markii laga reebo, waxaa jira haddana kuwo kale oo shir jaraa'id qabtay oo sidan kulul ama hordhacoonaba aad ku daawateen markaasi bilaabay in ay warbaahinta ka naqdiyaan hadallada madaxda, iyaga oo leh madaxda dowladda ma aha kuwa naxaya shacabkooda, ma eegayaan kab dhaqaale dowladdu haddii ay rabto innagaa bixinayna, maxaa guryahanagana looga saarayaa, haba yaraatee ma jirto wax mas-uuliyad dowladeeda, iyaga oo dhahaya ayay markaasi warbaahinta kasoo muuqdeen. Xaaladan Siinaay marka si hoose loo eego waxay maraysaa halkii ugu sarreysa, laakiin dowladdu uma muuqdaanba waxaas oo dhan oo uma jeedo, indhaha ayayna ka qarsanaysaa, lamana ogo qaabka markaasi uu kusoo idlaan doono kiiska Sinai iyo sida ay wax noqon doonaan. Muuqaalada dadkaasi waa aan ku hayaa, laakiin inta aan kula wadaagin waxaan rabaa inaan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey ee dib u dhaca doorashooyinka maamul goboleedyada. Waxaana kusoo xiraynaa muuqaalada reer Sinai fariinta ay dhirayaan. Ururada bulshada rayidka ee Soomaaliyeed ayaa war-saxaafeed ay soo saareen waxay kaga hadleen dib u dhaca iyo daaha ku yimid doorashada maamul goboleedyada dalka, xilli weli uu jiro xiisad culus oo ka taagan qaabka loo wajahayo. War-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in markaasi sii socoshada dib u dhaca doorashooyinka dowlad goboleedyada qaarkood ay tahay mid ka mid ah dimuqraadiyadda la buriyey iyo dowlad wanaagga, sidaas awgeedna loo baahan yahay in la qabto doorashooyinkaas weliba si degdeg ah. Bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in doorashooyinkan oo degdeg loo qabto muhiim ay u tahay hanaanka geedi u socodka siyaasadda dalka, si loo gudagalo marxalad adag amaba si looga baxo aan dhahda ee marxaladda adag ee kala guurka ee xilligan uu taagan yahay waddanka. Bulshada rayidka ah waxay u aragtaa sii socoshada dib u dhaca doorashooyinka maamul goboleedyada qaarkood mid markaasi lid ku ah dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga, sidaas darteed waa in si dhaqsi ah loo qabtaa doorashooyinka dowlad goboleedyada, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay bulshada rayidka ah. Sidoo kale waxaa hanaanka amaba waxaa bayaankan si weyn loogu soo dhaweeyey doorashooyinka la filayo in 30-ka November ay ka bilowdaan Muqdisho, kuwaas oo lagu dooranayo golayaasha deegaanka oo muddo ka badan 50 sano uusan ka imaan qof iyo cod amaba qof ku yimi doorasho qof iyo coda uusan golo fadhiisan. Bulshada rayidka waxay soo dhaweyneysaa, baa la yiri, doorashooyinka la filayo in laga hirgeliyo gobolka Banaadir, taas oo ay u aragto mid muhiima Dadka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir inay doortaan madaxdooda. Waxaa kale oo intaas lasii raaciyay, bulshada rayidka ah waxay gacan ka geysan doontaa hirgelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka, iyaga oo qaban doono wacyigelin iyo sidoo kale korjoogteyn ku aadan doorashooyinkaas. Baaqa ka soo yeeray bulshada rayidka ayaa imaanaya xilli haatan dowladda Soomaaliya ay qorsheysay in doorasho laga qabto magaalooyinka ama deegaanada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, waxaana durbo bilowday dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ku aadan maamuladaasi. Magaalada Waajid ee gobolka Bakool xilligan aan kula hadlayo waxaa ka soconayo ololaha doorashada qof iyo codka ah, waxaana halkaas ku sugan wasiirka dekedaha iyo gaadiidka Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaan Madaxa Nafuran. Wasiirkan ayaa maalinimadii shalay ahayd halkaas tegay, wuxuuna wadaa qorshaha dowladda inuu halkaasi ka fuliyo, iyada oo dowladduna wararka qaar ba ay sheegayaan in ninkaasi la rabo in lagu afgambiyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo dowladdu ay tahay ama uu u yahay murashax ay iyadu wadato, inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin. Wararka qaar waxay leeyihiin wasiir Madaxa Nafuran wuxuu noqon doonaa madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, inkastoo dhab ahaan aan loo xaqiijin karin warkaasi. Sidoo kale wararka qaar waxay intaasi kusii darayaan in wasiir Madaxa Nafuran uu si khasaba ku tagay magaalada Xudur la yiraahdo ee gobolka Bakool oo uu deegaan ahaan kasoo jeedo, iyada oo Lafta Gareenna arrinkaas uu aada u diidan yahay. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu waday markaasi qorshe uu mucaaradka ugu diidayo inay tagaan deegaanadii ay kasoo jeedeen, taas oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ku tilmaameen xagjirnimo iyo qar iska tuurnimo midii ugu sarreysay. Lama ogo sida ay wax noqon doonaan iyo doorashooyinkan qaabka ay kusoo idlaan doonaan, laakiin markan waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalada dhif iyo naadirka ah ee ka imaanaya shacabkii deganaa xaafadda Siinaay, degmada Wardhiigley ee gobolka Banaadir. Ila daawo.
Ina Cali Faras ilaa Tarabuun ilaa meeshaas kuguma arkara, wejigan kaa calaameha. Wuxuu uu leeyahay waa awood dhammaystiran uu haysta. Ina adeerkaa maanta kii adiga aad dhiiggiisa iyo dhaqankaagii lahaa aa lagu adeegsaa meesha aniga laygu dilaayo. Ma cayr la-aanaa joogtay kulata? Cayr intuu ka kooban yahay uu joogay, qof iga naxdina ma iisa jirin. Alaabtaydina waa burburiyey, dhaga dahaban wato waa iga maqan yihiin, saddex moobeloo yaryara waa iga maqan yihiin, saddex waaweyn waa iga maqan yihiin. Dhibaatadaasaa igu dhacday. Mustaf Cali Farasna intuu ii geystay, Allaha weyn oo asagana maamulo ana i maamulo, aan ku dacweeyey. Xasan Sheikh waa madaxweyne, aniguma dhihi karo wadankaana halaaga ku dhacay. 1991-dii Soomaali say ahayd hadda waa ka dhiidataa. Raalliyuu ka yahay madaxweynuhu, dhibka nagu dhaca raalliyuu ka yahay. Askarta qalabka wadatana madaxweynaha asay ka amar qaataan, mushaar uu siiyaa, qorana waa wataa. Anigu mushaar dowladeedaan qaataa. Waxaan ahay maamadii aad ka fiirsanayseen qadka. Waxaa la yidhaahaa Hodan Cadceed. Waxaa i dilay Mustaf Cali Faras. Wuxuu igu dalbaday ciidamo fara badan. Subaxii waagi markuu baryay alasaydii, anoo ilmaha canjeero u dubanayo oo gurigayga guryaalo badan ay xagga ka xigaan, aan waxaan arkay ciidamo ku soo daatay gurigayga. Waxaan ku yidhi, ilmada riyaalo, guriga ha iga jajabinina, jiingadayda dhulka anigaa dhiganaya. Waad idab darantay, aamusow i dhahay. Nimankii jareertahay igu soo orday, dab aan wataan ku daadshay nimankii. Ninkii waa i dilay Mustaf Cali Faras. Usha madaxa jug baa iiga taal, dhabarka waxbaa iiga yaallo, gacanta jugaa iiga taallo, lugtow inta qabtow i diiday. Waxaan la yaabanahay oon ilaa qoomal qiyaamaha haddii adduunka inta layga qaado qiyaamaha laygeeyo aanan ka gam'ayn oon calooshayda ka go-ayn. Mustaf Cali Faras waxa uu ii dilay oo dhibaatada iigu sameeyey oo ula kaca oon ka haystay. Anigu dhul dowladeedaan deganayo, dowladna dadka dhanbay dadkeedu waaye, dhulkana shacabku iyo dowladdu labaduba way isku baahan yihiin. Ummad 1000 qofood ka badanaana meesha deganeed, ummad la dhibaateeyey ee inta aniga la ii geysta loo geystane ma aysa jirin, wax naga dhexeeyey oo dakanaana ma aysa jirin. Alaabtaydii markii jareertii meesha kusoo duday oo aniga lay dilay, baabuur shabaqlaha uu ii keenay, wou i qaaday, saldhigou i geeyey, oobi ima gelin. Maqribkii markay tuu isoo fasaxay, alaabtii oo iga baaba'sano ebere. Habeenkii meeshaan ku hoyday, subaxii markii baagi baryay, habeenkeedii kaleetaan wixii yarka ahayo cooshadaha ahayo ilmaha badarka uu karsanayay aan ka soo qaatoon kasoo dilay. Ummadda Ilaahayna qof aan i arag mi iyo magaalo qof aan i arag ma jirto. Maalintii saddexaad aan habeenkii seexo waayey, saldhigga Hodan aan tegay, Waxaan dhaha rafeetaan u baahanahay. Waxaa layidhi qolkaas baaritaanka soo gal. Kaamirada midhaa iga arkeen, wax rafeeta la yidhaha laguma dirahayaa laygu yiri. Wuxuu ugu yidhi, maama, meeshaan maxaa kaa yaalo? Waxaan ku yidhi, Mustafa Cali Farasow, waa aad i dishay, dhibaataad ii geysatay, Ilaahayaase kaa awood badan. Anigu xoogna malihi, xoolana malihi aan saaka kuu adeegsado, awoodna malihi, oo haddaan awood leeyahay ama dad aad iiga cabsanaysa ay jirtay inta i disho, i diido, saldhig i geydo, ilaa hadda saacaddan dhiiggayga iyo dhaqaalahayga kuma jiifteen. Markii dambeete wuxuu uu yidhi, haddaa meeshan ka tegi weydo wejigan kaa calaamayha ku yidhi. Waxaan ku yidhi, Mustafa Cali Farasow, adiguna Sacadaad ka dhalatay, aniguna Cayraan ka dhashay. Wuxuu yidhi, ciddii Cayra oo xil haysood garanayso hadda aniga wax iga bedeli karto ilaa hadda uu yeeri wuri. Subaxii dambeetaan niman hawriiji u wacay. Waxaan ku yidhi, ilma adeerayow, dhibaa igu yaal, ninkaanana i dilay, alaabteydina waa burburiyey, dhaga dahaban wato waa iga maqan yihiin, saddex moobeloo yaryara waa iga maqan yihiin, saddex waaweyn waa iga maqan yihiin, dhibaatadaasaa igu dhacday, ehelkaygeedna tiir wax ii qabta. Waa lay wada, laba wiilaa la ii geeyey. Labadii wiil waxay dhaheen, waxaan kuu gudbinaynaa Tima Dheere, taliya Tima Dheere aan kuu gudbinaynaa. 3 beri markaan meesha kusoo noqonayay oo waxba aan la ii qaba waayey, aqola waxay dhaheen maxkamadda ka dacweey. Maxkamad anigu si aan u aada maaqaan, dowlad kama shaqeeyo, nin dowladda xoog haytay qaabkeeda iyo micnahaas yaqaan maahi. Aniga qof qutilyoonka raadsataan ha qabeeilaadka saas qof u dhex gasha ma ih. Aniga waa dhibana, waana lay dilay. Dhibkaygana Allaha subxaana watacaala oo koonka i keenaan u sheegay. Mustafa Cali Farasni intuu ii geystay, Allaha weyn oo asagana maamulo anna i maamulo aan ku dacweeyey. Wallaahi aniga horta sharci la iima sheegin. Dadka qabaa'ilaad ay ahaayeen, qabaa'ilaadka oo inta Soomaaliya ka koobantahay qof walba qabaa'ilaadkeeda lala qabaa'ilaystay, waxbaa loo sheegay. 25 waa la sheegayay, 30,000 waa la sheegayay, wax jira ma ogi. Dhul aniga hadeertan waa la cabiray, waa la igu yiri boonaa laysiiyey, 25 senti kama qaadan, waxba iima tarayso. Waxaa la $16 iyo dhibic 6 senti waa waxaan $2,000 dhammayn. $2,000 cida iga bixida mahane cid iima geliso. Haddii qofu saaka isidana waxba iima gasho, 2,000na waxba iima gasho, 2,000 hadday dowladda isidana ma rabo. Ani meel yar oon ilmahaas yarka aan ku haysto aan codsi adduunku ah. Ani horta 3 maalmoodaan hadda ku hoyday oo horta Ilaahay baa noloshayda hayo, qaaliqo raxmaanka aniga koonka i keensaday, asagaana intays i arsaaqaye, haddana asaan Ilaahay gacanta u taagtay, aadana gacanta uma taagan. Hadda $90 aan ku degay, wixii hadda ka dambeeyana Ilaahay baa og. Haddana intii aan ku sii noolaado meelaan ka keenaba inaan iska dhiibaan diyaar u ah. Haddii dhul saaka la isiiyo oo la yidhaha dhulkaana lagu siiyo, waxba lagaama rabo, dhulkaaga iyo sharciyeysa haddii la yidhaahdo, inaan sharciyeystaan diyaar u ah. Ilaa qoftan dadku dowladda waa kaa xoog badanta, dalka ayadaa xukunta, qofkuu naxaysa male. Ina adeerkaa maanta kii adiga aad dhiiggiisa iyo dhaqankaagii lahaa aa lagu adeegsaa meesha aniga laygu dilaayo. Ma cayr la-aanaa joogtay kulata? Cayr intuu ka kooban yahay uu joogay, qof iga naxdana ma isa jirin ilaa hadda. Xaquuqdayda xataa intii iska teeda moobeelada ciyaalkayga iskool ku dhigtaan hadday isiiyaan xataa xorriyay ahaadeen. Ina Cali Faras ilaa Tarabuun ilaa meeshaas kuguma arkara, wejigan kaa calaameha. Wuxuu uu leeyahay waa awood dhammaystiran uu haystaa. Waxaa iga maqan saddex waaweyn ee laba yar yara, dhagda dhagahayga dahabkaana dhagaa iga maqan. Aniga Alla kacabsiyaan rabaa maahane aqrabeel ma rabo. Wax la isweydiiha Allaa rabaa mogta oo kutub gacanta loo geli karo. Gurigayga jiingadaana waa la jajabiyey, qasaaladayda waa jabtay, gurigayga jiifka waa jabay. Wax aan dalka aan dembihoon u geystana ilaa haddaba ma og. Saldhigga Hodan aan tegay, wiilaan u tagay, obiga ka qoraan dhahay, meeshaas baaridda soo maro i dhahay, meesha baaridda ma laguu jaraayo i dhahay. Asagiyaan banaanka oran fadhiyaan ku arkay. Meeshaa maxaad ka soo doonto yidhi. Moobeeladayda isiiyaa iri, wixii aad igu samaysay waadba og tahay, moobeeladayda isii. Wallaahi bilaahi tallaahi yowr, haddaan Tarabuun aagiisa kugu arka madaxan kaa calaamaya. Ma fahamti maxaa la igu dila hanqalaani dembi? Meeshaan deganaay dhulkaan ka guuri maahan dhahay, dhul dowladeeday ahayd, dad ma aanan xoogin, 16 sanaan meesha deganaay, maxaan dalahon dembigahan dalka ka gala? Sooma waa kaa xoog badanaa dowladda ayada, dowladda ayadaa ciidankaas ma soo adeegsatay, ayadaa xoog haytay, adduunkay ka arkaysaa, waxba kama qarsan. Marka Xasan Sheikh waa madaxweyne aniguma dhihi karo. Wadankaana halaaga ku dhacay 1991da Soomaali say ahayd hadda waa ka dhiidataa. Maalinta dadku hubna aysan haysan, laysma gumaadi jirin, qabaa'ila markaas laysku miisay maana. Hadda nin kastoo maamulka haysto in adeerkiisa kan kaleeta waa dabra maxkamad aadaya, maxkamad dhaqaalan ku aadintay ka keenaya. Waa maxkamad aan haysto maan adduunka u caqayli lahaa, ma fahamta? Anugu marka codsiyaan ah Horta ceyran codsi ah, ceyr haddii codsigayga waxba ka qaadi waayin, islaamka, ummadda Nebi Maxamed iyo Allahii koonka i keenan codsi u ah. Madaxweynaha fariinaan u diraya ma jirto. Madaxweynaha fariinteyda wuu arkay, dhibkayguna kama daahan. Ma fahamta? Qoftu dhibkaaga markaysan arag aad adigu madaxweynaha fariin loo diraa. Madaxweynaha adduunka inta la ijiidaa waa arkay dhibka hooyada Soomaaliya ku dhacay, waad aragtay. Hal mar asoo inta ka soo jawaaba xataa waa kaxumaale ma dhicin. Marka madaxweynuhu shibu waa raalli, raalliyuu ka yahay madaxweynuhu. Dhibka nagu dhaca raalliyuu ka yahay. Askarta qalabka wadatana madaxweynaha asay ka amar qaataan, mushaaruu siiyaa, qoran waa wataa. Anigu mushaar dowladeedaan qaataa, mushaar dowladeed ma qaato, dowlad uma shaqeeyo, dhul dowladeed ma degani, dhulkii danta guud oo ummadda Ilaahay ka dhexeeya madaxweynihii uu alaygu dhibaatay, alaygu soo weeraray. Madaxweyne maan kaas dhihi karaa? Ma dhihi karo. Ummadda Ilaahay, ummadda Nebi Maxamed oo Ilaahay koonka saara codsi u dirmaa, madaxweyne waxba uma dirsanaa, waxba uma dirsanaa.